Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti 11-ka Januari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka ah: maxay kusoo idlaadeen kulamadii la ciyaaray horyaalka Soomaaliya Premier League maalmihii Khamiistii Jimcada? Crystal Palace oo martigelin doonta maanta naadiga Arsenal, Chelsea oo gurigeeda ku sugaysa Burnley, Leicester iyo Southampton oo ku wada ciyaari doona King Power, naadiga Man United oo garoonkeeda ku sugaysa Norwich, Liverpool oo u marti ah caawa kooxda Tottenham Hotspur, Inter iyo Atalanta oo Serie A-da ka ciyaari doona, si lamid ah Milan oo iyaduna ciyaari doonta, hogaamiyaasha Sporting Lisbon oo booqanaya Manchester, milkiilaha Fiorentina oo albaabka u furay in Federico Chiesa uu baxo, kooxda Crystal Palace oo Atletico Madrid kula loolamaysa da'yar reer Faransa ah, Inter Milan oo usoo bandhigtay ciyaaryahanka Christian Eriksen heshiis 4 sano ah. Wararka kale ee ugu hadalhaynta badan ayaa sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan. Farsamadu waa Tmajilic. Mar kaliya barnaamijka xulka. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wanaagsan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa dhegeystayaal. Aragtidiina waad inala wadaagi kartaan 0619622403 ayaadna inagula wadaagi kartaan dhanka fariimaha. Balse waxaan ku horeyn doonaa barnaamijkeena maanta ciyaarihii laga ciyaaray horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo oo laba kulan la ciyaaray galabnimadii Khamiistii sidoo kale ee Jimcaha. Waxaana ee Khamiistii wada ciyaaray kooxaha Gaadiidka iyo sidoo kale Rajo, iyadoo ciyaartooda ay kusoo idlaatay 3 gool iyo gool, halka shalay galabna ay wada ciyaareen kooxaha Midnimo iyo sidoo kale Jasiira Sports Club, waxaana ciyaartaasi ay ku idlaatay 4 gool iyo waxba. Waxaa ciyaarahaasi si dhow ula socday islamarkaana qayb ka mid ahi ee daawanayay oo garoonka xaadir ku ahaa Daariq, oo aan ka weydiin doonaa ciyaarahaasi waxyaabihii laga soo diiwaangeliyay sidoo kale goolashii sidaa loo kala dhaliyay. Daariq, ugu horreyn soo dhowow. Bal marka xigta ee ciyaaraha ka dhacay horyaalka Soomaaliya Premier League.
Horyaalka Soomaaliya Premier League kulamadii saddexaada soconaya dekada maalinka daraad furtay. Maalinkii Khamiistii waxaa wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Gaadiidka iyo weliba Rajo, oo duhurkii halkaan aan ku falanqeynay, iyadoo Gaadiidka ay raadinaysa guusheedii ugu horeysay ee horyaalka. Laba kulan ay soo ciyaartay, laba guuldar kusoo dhacday, iyo Rajo oo afar dhibcood wadatay oo ilaa marka laga soo tago Khamiista aysan wax guuldara la kulmin. Gaadiidkoo caraysan oo guul u baahan iyo Rajo oo doonaysa inay dekada sii dabakacdo oo toddoba dhibcood gaarto ayaa maalinkii Khamiistii ku wada ciyaaray garoonka Jeriso, ciyaartaas oo waqtigii loogu talagalay kusoo ilaatay 3 gool iyo gool. Goolka waxaa la hormartay kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ee Marial, ciiraan la yiraahdo oo dalka Uganda u dhashay, kana mid ah ciyaartooyda ajaaniibta ee sanadkan ku cusub ee kooxda Gaadiidka, ayaa shabaqa gaaray. Isla qaybta koowaad ee ciyaarta ayay goolka barbaraaca keeneen ciyaartooyda kooxda Rejo. Maxamed Shadane ayaa kubaddu dhexda ka toogtay, gool u bedelay. Gooli goola lagu kala nastay qaybta koowaad ee ciyaarta. Markadib lasu soo laabtay, Marial oo weerarka kaga ciyaara kooxda Gaadiidka ayaa goolka labaad raacsaday, iyadoo 2 gool iyo gool ay tahay waqtiga dambe ee baxsadeen ciyaartooyda kooxda Gaadiidka. Cabdiraxmaan Kanu oo waayahanba kooxda ka maqnaa dib usoo laabtay ayaa akoonkiisa goolasha furtay, kaasoo ciyaarta waqti loogu talagalay ee ka dhigay 3 gool iyo gool, oo ciyaartii Raje iyo kooxda Gaadiidka ay kusoo ilaatay oo Gaadiidka ayaa badisay. Raje waxay la kulantay guuldaradii ugu horeysay horyaalka Soomaaliya Premier League. Horey waxay usoo ciyaartay laba kulan. Kulan waxay kasoo baysay MCC oo 2 gool iyo gool ah, kadibna bareejo ay lasoo gashay kooxda Raasan. Guuldareen kala kulantay kulankii ugu dambeeyey oo ay Khamiista ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Gaadiidka laba guuldaraa kusoo dhacday, iyagana guushooda ugu horeysay Khamiista gaareen, saddex dhibcood ayay leeyihiin. Maalinkii shalay ee garoonka oo Jimco ahayd Jeriso waxaa ku wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Jasiir Sports Club iyo Midnimo. Waxaa labada kooxood hogaamisa laba macalin oo sanadkii 2018-kii ka wada yimid horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Midnimo way kusoo guuleysatay horyaalka heerka labaad ee Serie B-da sanadkii 2018-ka, halka Jasiir Sports Club oo hore loo oran jiray Muqdisho United iyagana laba ay kaalinta labaad kasoo galeen. Labada markay soo dalceen sanadkii ugu dambeeyey kaalimaha lixaad toddobaad ku wada dhameysteen. Sanadkan kulankooda ugu horeeyay ay iswajaheen maalinkii shalay. Ciyaar qaybta koowaad bal isboobsiyey, 4 gool iyo ebra qaybta koowaad la gaarsiiyey wiilasha hogaamiyo macalimu Caddi Bootaan ee Jasiira. Goolasha waxa ay ka kala heleen kooxda Midnimo. Goolka koowaad waxaa bilaabay ciyaaryahan dhabaangal ah, waa ciyaaryahankii aan falanqeynayna Khamiistan dheer way soo socdaan, keliya inay imaadaana sugeynaa. Waa labadii ciyaartooy ajanibda, midna waa weerar Hodsona lagu magacaabaa, midna Amoria lagu magacaabaa, waa difaac dhexe. Hodsonka ayaa bilaababa goolka koowaad ee ciyaarta.
Isla goolka labaad isagaa raacsaday, goolka saddexaad waxaa raacsaday Ayman, halka goolka afraad uu raacsaday Bakarow oo horey Horseed ugu tirsanaa, si amaaha uu halkan ku joogaa. Midnimo waxaa buuxa ciyaartooy fara badan oo amaaha ay ku keensadeen. Cabdiqaadir Muxudiin Yariisa ka mid ah, Bakarowa ka mid ah, waxaa ka mid ah nin la yiraahdo Sheekeye oo isna hiin kasoo tagay, rag fara badan. Marka kooxda safkooda ugu badan amaahay u badan yihiin, rag kooxa waaweyn ay kasoo kulumaysteen. Marka qaybta koowaad la boobsiyey wiilasha Jaziira, qaybta labaad ba kasoo laabtay. Macalinka wuxuu ogaaday in cilada ugu badan ay ka jirto goolka ama goolhayaa oo kubada fara badan uu qaladaadka isaga lahaa. Isla qaybta koowaad la bedelay. Markii dib soo laabtay 4-5 daqiiqa ugu dambeeyeen wax gool iskama dhalinin. Casaan ay qaateen ciyaartooyda kooxda Midnimo. Ninka dambeedka midiga Cabdullaahi Gaawi waa roose qaatay. Waqtiga loogu talagalay kooxaha kubadda cagta ee Jasiira iyo Midnimo waxay kusoo ilaatay 4 gool iyo 0. Weliba ciyaartaas waxaa laga soo calaamadeeyey labadan kooxood sanadkii ugu dambeeyay Somalia Premier League way dheelayeen, laba lug ay sarkeen, lugna waxaa badisay Midnimo, lugna bareeji galeen. Marka tan iyo markii heerka koowaad ay labadan kooxood imaadeen, Jaziira way ku dhiban tahay inay Midnimo garaacdo. Sanadka soo dhaaf laba lug ay is arkeen, lugna 2-2 ay ku dhamaatay, lugna 1-0 waxaa ku badisay Midnimo. Marka macalinka Midnimo waxaa moodaa inuu macalinka Jaziira uu ka rikoor fiican yahay. Xitaa Serie B 2018-ka Midnimo ku guuleystay, laba lug ay is arkeen, labada lugna isku adkeeyeen, bareeji galeen, labada lug bareeji galeen, is arkeen. Marka wuu ka rikoor fiican yahay. Shalayna taariikhda ama rikoorkaa saaciday macalinka kooxda Midnimo oo waayahan isagana tarbuun ahaa oo shalay uu soo istaagay halkaas, isagana ganaax miya lagu haystay, shalay uu dhamaaday sida wararka ay ugu soo gaarayeen. Marka shalay Midnimona way badisay, daraadna Gaadiidka way badisay. Sida sharciga horyaalka Soomaaliya Premier League, Sabti iyo Axad waana siino, Isniin ilaa iyo Jimca la ciyaara.
Waa tahay. Arrinta aad ka dhawaajisay ee markaasi ah ganaaxa, waxaa jira ganaax lasoo saaro xiriirka kubadda cagta uu soo saaray, islamarkaana ku wajahan kooxda Dekeda iyo macalinkoodaba. Bal arrimahaasi waxyaabaha aad kala socoto.
Warkan wuxuu soo baxay 2 isbuuc ka hor ayuu xiriir ka soo baxay, laakiin saxaafadda lala madwaagin. Dadka ciyaaraha u dundaleelan shaki badanay gelinayeen. Laba kulan oo Yuucala soo ciyaaray ee kooxiisa ay ciyaartay, waa saddex kulan oo kulankii ugu dambeeyey ahaa. Laba kulan way soo badeen, kulanna bareeji galeen. Saddexdaas kulan oo ay Dekada ciyaareysay, Yuucali tarbuunku ka daawanaya ciyaarta. Waa la isweydiiyey maxaa jira. Markii la ogaaday waraa maanta soo baxay oo ku aadanaa in Yuucali la ganaaxay hal bil, muddo hal bil inuusan soo istaagi doonin halka macalimiinta ay kooxda ka maamulaan, iyo $1000 ayaa la ganaaxay. Si lamid ah guddoomiyahoodna isna waa la ganaaxa, ay igu soo gaaraysa warar, laakiin macalinka waa la xaqiijiyey, waxaa la ganaaxay muddo hal bil. Waxaa suurtagal ah wejigii koowaad ee horyaalka dhan uusan halkaas soo istaagin, laakiin uu tarbuunka kasoo hagay kooxda. Kooxda waxaa laba saddexdii kulle ugu dambeeyey hagayay, inkastoo isaga uu kor kasoo caabinayay Maxamuud Gurey oo macalimiinta ee kooxda Dekada ka mid ah, macalinka labaad ee kooxda ee Dekada ayuuna si rasmi u yahay. Marka isagaa hagayay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey. Marka Yoocale wejiga koowaad ee horyaalka dhan waxaa suurtagal ah inaan la arkin hadduusan racfaan qaadanin, laakiin saddexdii kulan ee ugu dambeeyey tarbuunka ayuu kooxda ka hagayay. Kulamada soo socdana sidaasa aa la filayaa. Sababta marka waa la isweydiinayaa uu ganaaxa ugu dhacay iyo halkuu ka yimid. Xafladdii Somali Football Award ee ciyaartooyda, macalimiinta, taageerayaasha lagu abaalmarinayay musharaxiinta xilka macalinimo ee sanadkii lasoo dhaafay ugu shaqada fiicnaa, ugu waxqabadka fiicnaa, waxaa ku tartamayey macalinka kooxda Horseed Cabdijohn, macalinka hadda la ganaaxay Yuusuf Cali Nuur Yuucali, iyo macalinka kooxda Jasiira Sports Club Macalin Cabdi Bootaan. Sida caadiyanna waxaa la wariyaa guuleystaha si hoosaa loogu sheegaa. Guuleystaha markii la bixinayo oo kale waa lagu sheegaa, ada bisaa lagu sheegaa. Tusaale, aniga iyo Timajalac oo kula tartamayna ma ogaan karno, laakiin adiga oo ah guuleystaha waa lagu sheegaa. Waxa lagu dhahaa waa guuleys, adaa guuleysta, hambaliyo, kasoo qayb gala, wacan isdiyaar. Dad kula tartamay marka ma ogaan karaan. Marka Yuucali wuxuu ogaaday in macalinka sanadka uu qaadanaya macalinka kooxda Jasiira Sports Club, sida awgeed ma uusan soo xaadirin xafladda. Marka waxaa la leeyahay soo xaaritaanka uu xafladda soo xaadirin iyo warar kala duwan oo banaanka laga helay waxay xiriirka garwaaqsadeen in Yuucali la ganaaxo. Haddii sidaas lagu dhaafo xafladdan waa sanadle, sanadka dambe qof kala ogaanayay in laga guuleystay ma uusan soo xaadirayo. Marka wax oo caadi naqanaya siaysan u naqanin, macalinka waa la ganaaxay. Tusaale, goolka ugu qurux badnaa waxaa ku tartamayay gool uu dhaliyay Bili Muxudiin Buraale.
Gool uu dhaliyey kabtan Cabaas Amiin iyo gool uu dhaliyey Ibrahim Budka way joogeen iyagoo taagana abaalmarta la siiyey. Laacibka ugu fiican ee sanadka soo dhaafay Soomaaliya waxaa uu tartamayey Anwar Shakunda, Xasaasi iyo Siciid Yemani. Ayagoo taagan way imaadeen, Xasaasiyaa la siiyey. Taageerayaasha sidoo kale way soo xaadireen dadku tartamayey. Kooxda ugu fiican dekada MCC iyo Elmana u tartamaysa, Elmana la siiyey. Kooxihii kale maamulkood way joogeen. Marka si dhaqan u dhaqanin oo beri qofka markii laga guuleysto usan u gambinin ayuu ganaaxaas u dhacay. Marka iyo Cali hal bilaa la ganaaxay $1000 oo marka bilow maqnaano. Haddii racfaan uu qaato, waxaa laga yaabaa in loo yareeyo.
Daariq, bishaasi ee ganaaxa ah ee uu Yu Cali wajahayo, dhibaatada kooxda ku iman karta markaad eegto guulaheedii iyo weliba loolamitaankii horyaalka, caqabad soo kuma noqon karto?
Caqabad weyn hadda way muuqataaba, inkastoo ay fakanayaan. Koox markay meel u socotona waqti dambe gool iska helayso, iyadoo laga badin rabo bareej ay helayso. Markaan qiimeyn saddexdii kulan ee ugu dambeeyay dekadda ciyaartay, dekadda markay kooxaha yar ay qaba ee la ciyaarayso saddex Afrika kicin jirtay. Hadda saddex kulan ay soo ciyaartay, keliya hal kulanaa weynaa, waa kulanka Heegan. Heegan laba gool iyo goolay kaga badiyeen. Waxaa la dhihi karaa Heegan oo koox weynay wajahayeen, suurtagal inay fakteen, laakiin Midnimo bareej la galeen. Midnimo oo 2 sano horyaalkan ciyaarayso, kooxaha meelka dhexe la dhihi karo ee gool iyo gool la galeen bareejo ah. Sidoo kale gaadiidka diriq kala fagtay ay kaga fagteen gool iyo eber ah, 1-0 ay kaga fagteen. Marka waxaa moodaa saameynta macalinka kastoo kor u saaran yahay inay muuqato. Kooxda hadda ciyaartooy fara badan ay bixin, bedelkooda aan la helin, ajaaniibta hadda la keeno oo la qabsi u baahan, kooxda cadaadis xoogan oo saaran yahay, sababtoo saddexdii sana ay ugu dambeeyay guuleysteen. Koox walba isha ku haysaa dekada, dekada, dekada la leeyahay, iyo nuusan afaraysanin ay leeyihiin. Koox walba waxay rabtaa inay koox kala qaad intay dekada qaadaneed. Marka cadaadiska kooxda saaran, macalinkoo laga sii ganaaxay, guulaha dirqi ee gaarayso, waxaa suurtagal ah dekada sida sanadihii ugu dambeeyay inay noqon weyso, sababtoo sanadihii ugu dambeeyay kooxaha waaweyn saddex Afrika kicinaysay, waaweynka 1-0 iyo bareejo karaasanaysay, yarkan saddex Afrika kicin jirtay. Marka haddii kooxihii yare had bareejo la galayaan, xoogaa waxaa muuqato habacsanaan. Waxaase la arki doonaa labada kulan ee kale soo socda. Inkastoo hadda labada kulan ee soo socda uusan kooxo waaweyn ahayn, haddana dekada 3 sana ugu dambeeyey sanad walba hal guuldara ku dhacaysa, hal guuldar ka badan kuma dhicin. Ha badnaato bareejada, laakiin kulan walba hal guuldara ku dhici jirta sanad walba. 16-ka sanadkii 16, 17 horyaalka ugu horreeyay uu dekada la qaaday iyo Cali hal guuldara ku dhacday. 17, 18 hal guuldara ku dhacday. 18, 19 hal guuldara ku dhacday. Marka sanad walba horyaalka hal guuldara ku dhacaysay, laakiin sanadkan waxaa loo maleynaa inaysan u dhici doonin, sababtoo ah waxaa ka horeeya horyaalka Jardaa-uuda ka horeeya. Jardaa-uudkan way la mid ahaayeen, sanad walba hal guuldara ku dhici jirtay. Yacni se u dhelan semifinaalka ama marka lasoo reebayo aa laga badin jiray. Laakiin sanadkan Jara Daa-uudka hal guuldara, hal guul ma gaarin. Group dhimashada la geliyey Elman, MCC iyo waxaa lala geliyey iyo kooxda Horseed, saddex laba guul daraa ku dhacday, hal bareeja soo heleen tartanka ayagoo wax guula gaarin kasoo hareen. Marka laga soo cabir qaato hanaankii Jara Daa-uudkay kusoo ciyaareen saddexda kulan ee hadda ciyaareen koobka horyaalka, marka la fiiriyo macalinkiiyo sii ganaaxan, wax walbaa la filan karaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, Daariq. Waa tahay, markan waxaan eegi doonaa kulamada laga ciyaarayo horyaalkaas waa Premier League. Haddii aan halkaa ku dhaafno horyaalka Soomaaliya Premier League ee kulamadii la ciyaaray labadii galab ee ugu dambeysay, Khamiistii iyo Jimcada, balse markan aan ku horeyno kulanka dhex mari doona kooxaha Crystal Palace iyo Arsenal. Kabtanka Crystal Palace ee Luka Milenkovic ayaa u bilaabanaya ganaax saddex kulan ah kadib casaankii uu qaatay kulankii FA Cupka. Waxa uu ku biirayaa ciyaartooy badan oo dhaawacan, laakiin Eagles waxaa la filayaa in ay ku xoojiso soo laabashada Wilfried Zaha, Chiero iyo sidoo kale Maximeyer. Saxiixa cusub ee amaahda ee Tosin ayaa sidoo kale ee lagu dari karaa kadib markii uu kaga soo biray Everton inta ka dhiman xilli ciyaareedkan amaah.
Daafaca kooxda Arsenal Hector Bellerin ayaa dib u bilaabay tababarka fudud kadib dhibaato boodada ah, laakiin ma ciyaari doono kulankan. Crystal Palace waa unbeaten saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee la kulantay kooxda Arsenal, waxayna guuleysatay hal, halka ee laba kalena ay barbara ka heshay. Naadiga Arsenal waxay khasaartay keliya laba ka mid ah 19 kulan oo ay banaanka kula soo ciyaartay horyaalka kooxda Crystal Palace, 10 guulood iyo 7 barbara ayayna ka sitaan. Waxaa ee ka dhashay ayaa laleeyahay shantii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay ciyaareen 23 gool. Haddii Crystal Palace ay guul gaarto, waxay la silmi doontaa rikoorka kooxda ee Premier League ee 13 waa 31 dhibcood inay helaan kadib 22 kulan oo ay ciyaareen. Waxay khasaareen keliya hal ka mid ah sideedii jeer ee horyaalka ay ka ciyaartay kulamada, waxayna haystaan saddex guulood iyo afar barbara ah. Khasaare ay la kulmeen ama ay ka qaabileen kooxda Derby FA Cupka toddobaadkii ugu dambeeyay ayaa soo afjartay kooxda Crystal Palace saddex kulan oo unbeaten ay garoonkooda ku ahaayeen, weliba si xiriir ah, laba guulood iyo hal barbara ayayna ku haysteen. Eagleska waxay khasaartay keliya hal ka mid ah 13 kulan oo ay ka hortagtay kooxaha ee ka hooseeya kalabar miiska kala sarreynta xilli ciyaareedka, waxayna ka haystaan lix guulood iyo lix barbara ah. Kulamada ay ku lug yeelatay kooxda Crystal Palace waxaa kasoo baxayay 42 gool, waana goolasha ugu yar marka la eego. Ninka lagu magacaabo Conor waxa uu ku lug yeeshay laba gool keliya 60 daqiiqo oo horyaalka uu ka ciyaaray xagaagan. Hal gool waa uu dhaliyay, halna waa uu caawiyey. Naadiga Arsenal waxay unbeaten tahay shan kulan oo ay banaanka tartamada idil kusoo ciyaareen tan iyo markii la ceeriyey Unai Emery. Hal gool iyo afar barbara ayayna sitaan. Naadiga Gunners ayaa la sameyn karta saddex guul oo xiriir ah oo dhammaan tartamada ah markii ugu horreysay tan iyo bishii Sebtembar. Waxay shabaqooda ilaashadeen saddex ka mid ah shan kulan oo lasoo dhaafay ee horyaalka iyo koobab kaleba ay ka ciyaareen. Arsenal waxay haystaa guul hal ka mid ah 10 kulan oo ay ka hortagtay kooxaha kale ee markaasi kala bar qaybta ugu waa qaybta ugu sarreysa ka hooseeya miiska kala sarreynta. Afar barbaro iyo shan khasaaraha ayayna kala kulmeen. Cilaabka lagu magacaabo Aubameyang waxa uu markaa dhaliyey sideed gool 11 kulan waa oo ay banaanka goolal kusoo dhaliyeen kooxda Arsenal. Macalinkooda lagu magacaabo Mikel Arteta ayaa guul gaaray dhammaan shan kulan oo uu kasoo muuqday isaga oo ciyaaryahan ah naadiga ama uu ka hortagaba Crystal Palace, shantaasina waxa uu ka gaaray guulo. Ciyaartan u dhexeysa kooxa Crystal Palace iyo Arsenal waxa ay ka dhici doontaa garoonka Selhurst Park 3:30 galabnimo ayaana la daawan doonaa galabta. Kulanka kalena waxa u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Burnley. Blueska ayaa meesha ka saartay laacibka lagu magac Christian Pulisic inuu dhaawac ku maqnaa, halka Marcos Alonso isna uu markaa mar kale maqnaanayo. Kuwa muddada dheer maqnaanaya waa laacibiinta Ruben Loftus-Cheek iyo Marco van Ginkel. Burnley waxaa ka maqnaan doona Johan Brek oo dhaawac muruqa ahi qaba, halka ciyaaryahanka lagu magaca Ashley Barnes la rajeynayo in uu ku seego dhibaato gumaarka ah. Jay Rodriguez iyo sidoo kale laacibka Phil ayaa labadoodaba seegay tababarka isbuucan hargab haya awgeed, waana la qiimeyn doonaa xaaladooda. Chris Wood ayay u badan tahay inuu kasoo kabsanayo dhaawac muruqa ahi, halka Ben Gibson uu markaa kusoo laabtay tababarka kadib dhibaato gumaarka ah. Naadiga Chelsea waxay eegeysaa dhammaystirka laba guulood oo xiriir ah horyaalka inay ka gaarto kooxda ee Burnley markii ugu horreysay tan iyo 2009 2010 xagaagii ahaa, markaas oo Blueska uu macalinkooda ninka lagu magacaabo Frank Lampard uu u ciyaarayay labadaasi kulanba. Burnley waxay haysataa hal guul 11 kulan oo ay la kulantay tartamada waa eraada tartanka Premier League kooxda Chelsea, saddex barbaro iyo toddoba khasaare ayayna ka guddoomeen. Shan ka mid ah lix dhibcood oo markaasi Premier League ay ka heleen kooxda Burnley waxa ay ku imanayeen marka loo eego garoonka Stamford Bridge. Naadiga Chelsea ayaa khasaartay toddoba ka mid ah 21 kulan oo horyaalka keliya, waxa ay halka yar tahay inta ay guud ahaan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ay lumiyeen. Waxa ay markaa sidoo kale laga dhaliyey 29 gool ee horyaalka, waxaa sideed ka mid ahi ay ahaayeen kuwo dhashay 10-ka daqiiqo ee ugu dambeysa kulamada. Blues ayaa sidoo kale heshay 14 dhibcood ama ku heshayba garoonkooda Stamford Bridge, waxaana markaa sidoo kale ciyaaryahankooda lagu magacaabo Callum Hudson uu ku lug yeeshay 11 gool 13 kulan oo kusoo bilowday ciyaaraha ee Stamford Bridge tartamada idin lagu dheelayo. Shan gool waa uu dhaliyey, halka lix kalena uu caawiye ka ahaa. Naadiga Burnley keliya waxa ay markaa dhalisay afar gool ee sideed kulan oo ka mid ah kulamada ay naadigani khasaartay, oo ah lix kulan sideed jeer oo markaasi ay ciyaareen, waxaana ay shabaqooda ilaashanin ayaa leeyahay Qaybta hore ee ciyaarta sagaal ka mid ah tan iyo markii ay ku garaaceen kooxda West Ham 3-0 bishii Nofembar 9-keedii. Naadiga Burnley waxay haysataa guul keliya hal ka mid ah 29 kulan oo lasoo dhaafay horyaalka oo ay ka hortagtay kooxaha ee lixda sare loo yaqaano, waxayna kala kulmeen 22 khasaaro iyo lix barbaro ah. Laacibka lagu magacaabo Ashley Westwood ayaa waxa uu caawiyey mid kasta oo ka mid ah naadiga Burnley saddexdii gool ee ugu dambeysay horyaalka ay ka dhaliyeen. Kulanka u dhexeeya kooxaha Chelsea Burnley Stamford Bridge ayuu ka dhacaya, ciyaaraha 6da maqribnimo soo dhacaya ayayna qayb ka tahay. Kulanka kalena waxaa u dhexeeya kooxaha Leicester City sidoo kale Southampton. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Leicester, ninka lagu magaco Wilfred Ndidi, ayaa wajahaya hal bil oo uu garoomada seegaya kadib markii qaliin looga sameeyey dhaawac jilibka ahi oo kasoo gaaray tababarka. James Maddison ayaa kasoo kabsaday dhaawac yar oo soo gaaray dhammaadkii kulankii Arbacadii ee Carabao Cupka ay la ciyaareen Villa. Southampton ma lahan dhaawac cusub oo ay ka walwalaan, iyadoo Danny Ings uu ka mid yahay kuwa la rajeynaya inay ciyaari doonaan kadib markii uu bedel aan la isticmaalin ahaa isbuuc dhammaadkii tartanka FA Cupka. Difaaca buuxa ee lagu magacaabo Yan Valery ayaa markaasi qaba virus, balse weli waa uu markaa sii maqnaan doona. Naadiga Leicester ayaa lagu xasuustaa guul 9-0 ah inay gaartay bishii Oktoobar, waxayna ahayd guushii ugu weyneed oo ay banaanka kusoo gaartay taariikhda kubadda cagta England. Naadiga Foxes waxay ku guuldareysatay in ay guul soo hesho saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka oo ay la kulantay ama kula kulantayba garoonka King Power Stadium, waxayna haystaan laba barbaro iyo hal khasaare ah kadib markii ay toddoba kulan guul gaarayeen horyaalka, weliba ciyaaraha ka dhacaya garoonkooda. Naadiga Leicester ayaana guul helin mid kasta oo kamid a labadii kulan ee lasoo dhaafay ay ku ciyaartay garoonkooda. Hal barbariyo hal khasaare ayayna ka heleen. Naadiga Leicester waxay unbeaten tahay dhammaan 16 kulan oo Premier League oo xilli ciyaareedkan ay kaga hortageen kooxaha ka baxsan shanta ugu sarreysa miiska kala sarreynta, waxayna ka heleen 14 guulood iyo laba barbaro ah. Kooxda Foxes waxay shabaqooda ilaashadeen sideed jeer xilli ciyaareedkan Premier League, waxayna ka badan tahay kooxaha kale. Ma jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamie Vardy ee shan gool oo uu markaa ka dhaliyey horyaalka markuu ka hortagay kooxda Southampton waxay ku yimaadeen garoonkooda. James Maddison waxa markaa dhaliyey gool oo ah horyaalka, islamarkaana sideed gool ah meel ka baxsan diininta ganaaxa tan iyo bilaabashadii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Southampton waxay guul haystaa afar ka mid a shantii kulan ee tartamadoo idil ay ciyaareen ee lasoo dhaafay. Waxay barbaro galeen kulanka kale, waana muddadooda ugu dheer ee ay unbeaten ahaadaan xilli ciyaareedkan. Kooxda Saints waxay isku dayeen in ay saddex guul ay gaaraan dhammaan tartamada markii ugu horreysay tan iyo January 2017-kii. Waxay u dagaalamayaan guushoodii saddexaad oo xiriir ah oo ay horyaalka bannaanka kusoo gaaraan. Southampton waxay markaasi shabaqooda ilaashan karayaan kulamo xiriir ah oo Premier League markii ugu horreysay tan iyo Oktoobar 2018-kii. Tan iyo khasaaro 9-0 ah markay kala kulmeen naadiga Leicester October, Saints ayaa laga dhaliyey keliya 13 gool 11 kulan oo horyaalka ay ciyaartay. Danny Ingsna waxa uu dhaliyey sagaal gool oo uu kusoo bilowday kulamada Premier League. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Leicester City sidoo kale Southampton The King Power Stadium ayaa ka dhaceysa 6da maqribnimona waa la daawan doonaa. Naadiga Manchester Unitedna waxay soo dhaweyn doontaa Norwich. Daafaca Manchester United ee Harry Maguire ayaa laga yaabaa inuu si dhaqso leh uga soo laabto dhibaatada sinta, taasoo sababtay inuu seego kulankii Carabao Cup. Jesse Lingard ma ciyaari doono kadib markii la saaray qaybtii labaad ee guuldaradii kasoo gaartay Manchester City xanuun dartiis. Goolalyaha Norwich ninka lagu magacaabo Teemu Pukki ayaa dhaawac anqowga ahi ku seegi doona kulankan. Weeraryahanka kale ee lagu magacaabo Josip Drmic ayaa shaki weyn uu ku jira isaga oo qaba dhibaato boodada ah. Sidaa darteed Norwich ayaa u weecan doonta da'yarka lagu magacaabo Adam Idah, kaas oo dhaliyey saddexley ciyaartii FA Cupka isbuucii u dambeeyey. Naadiga Manchester United lix guul ayay gaartay toddobadii jeer ee ugu dambeysay ay kulmeen. Naadiga United sidoo kale waxay guul gaartay sideed ka mid ah 10 kulan oo lasoo dhaafay oo garoonkooda horyaalka ka dhacay kulamo ay kaga hortagtay kooxda Norwich, balse waxa ay sameysay khasaaro 2-1 ah oo kasoo gaartay 2015-kii. Naadiga Unitedka waxay unbeaten tahay sideed kulan oo garoonkooda horyaalka ay ku ciyaareen, afar barbaro iyo sidoo kale afar guulo ay haystaan, inkastoo ay khasaare kala kulmeen naadiga Manchester City tartanka EFL Cupka Old Trafford Talaadadii. Naadiga United ayaa haysata 31 dhibcood, waana heerkooda ugu hooseeya ee dhibca aruursi ah kadib 21 kulan oo ay ciyaareen xilli ciyaareed tan iyo 1989-kii iyo 90-kii. Shabaq ilaashu waxay sameeyeen saddex jeer 21 kulan oo xilli ciyaareedkan horyaalka ka ciyaareen. Naadigan waxaa lagu abaalmariyey ayaa laleeyahay sideeda kubadaha loo yaqaano penaltiga ama rigoorada Premier League 2019 2020. Ugu yaraan afar in ka badan ayayna kooxaha dheer tahay, iyagoona seegay kalabar rigoorooyinkaasi ay heleen oo ay ka dhigan inay afar khasaareen. Naadiga Unitedka waxaa laga dhaliyey toddoba gool oo ah kuwa markaas ka yimaada koornayaasha xilli ciyaareedkan horyaalka.
Keliya Aston Villa ayaa markaa kaga xun rikoorkaasi. Marcus Rashford oo markaa kasoo muuqday kulankiisii 200aad ee United-ka ayaa ku lug yeeshay 16 gool oo Premier League xilli ciyaareedkan. 12 gool waa uu dhaliyey, afarna ee caawin ayuu sameeyey. Norwich waxay guul haysataa keliya hal ka mid ah 16kii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka ciyaareen, 10 khasaaro iyo shan barbara ah. Waxa ay guul la-aan yihiin sideed kulan oo horyaalka ah, inkastoo ay hogaanka u qabteen lix ka mid ah kulamadaasi. Kooxda Canaries lagu naneyso waxay khasaartay 14 dhibcood oo ay ku guuleysan lahaayeen tan iyo bilaabashadii bishii Disembar. Daniel Farke kooxdiisa waxaa laga dhaliyey 41 gool oo horyaalka ah, markii ugu dambeysay oo saddex in ka badan la kulmaan ayayna tahay. Norwich waxay tahay keliya kooxda sugaysa in ay hesho ama ay ka helaanba hal dhibic inta ay khasaarayaan marka ay hogaanka qabtaan Premier League xilli ciyaareedkan, waxayna khasaareen dhammaan 13 kulan oo ay dheeleen. Ninka lagu magacaabo Emiliano Buendi waxa uu abuuray 19 kubada ee goolo lagu dhalin karo fursado ah. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Manchester United iyo Norwich Old Trafford ayay ka dhaceysaa, waxaana ay soo geli doontaa saacadda markay tahay 3da waa idhaahdee, iyada oo kulan kale oo xiise lena uu dhici doono, balse waan isku soo laaban doonaa. Waa tahay dhegeystayaal, markan waxaan eegi doonaa ciyaarta xiisaha leh ee la wada sugayo caawa, iyada oo ciyaarta udhexeysa kooxa Manchester United Norwich ay soo gali doonto 6da maqribnimo. Ciyaaraha 6da maqribnimo soo galay ayay qayb ka tahay, balse kulanka udhexeeya kooxa Tottenham iyo sidoo kale Liverpool markaan eegno, Tottenham ayaa waxaa markaa ka maqnaan doona labada ciyaaryahan ee Harry Kane iyo sidoo kale Moussa Sissoko, labadoodaasoo dhaawacan ilaa iyo bisha Abril, ayaana garoomada aysan dib ugu soo laaban doonin kadib markii dhaawac soo gaaray qalin looga sameeyey muruqa iyo sidoo kale jilibka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ndombele ayaa sidoo kale maqnaanaya, halka Daniel Rose iyo laacibka lagu magacaabo Harry Winks labadoodaba ay shaki ku jiraan. Xidiga lagu magacaabo Dejan Lovren iyo laacibka lagu magacaabo Fabinho ayaa taam u ah si ay u wajahaan kooxda ee Manchester United toddobaadkii lasoo dhaafay, balse laacibka lagu magacaabo Joel Matip ayaa weli ee ka maqnaanaya kooxda. Naadiga Liverpool waxaa dib usoo laaban doona ciyaaryahanadii la nasiiyey ciyaartii FA Cupka, inkastoo James Milner iyo Naby Keita ay dhaawac ku maqan yihiin. Naadiga Tottenham ee guul ay ku gaarto ciideeda waxa ay markaasi tahay 14 kulan oo lasoo dhaafay ee Premier League ay la kulantay kooxda Liverpool, 4-1 oo ay kaga badisay garoonka Wembley bishii Oktoobar 2017kii, waxayna ka haystaan 14kaasi kulan ee sagaal khasaare iyo afar barbara ah 13ka kale. Liverpool waxay khasaartay keliya hal ka mid ah lixdii kulan ee lasoo dhaafay horyaalka oo ay booqatay kooxda Spurs, saddex barbare iyo labo, waa laba barbare iyo saddex guul ayay ka haysataa. Naadiga Tottenham waxay guul heshay keliya hal jeer afar kulan oo horyaalka ay ciyaartay oo ay la kulmeen, saddexda kale hal barbaro iyo laba khasaare ah. Waxay aadig ama u socon karayaan guul la-aan afar kulan ah oo dhammaan tartamada markii ugu horreysay tan iyo Nofembar 2016kii kooxda Spurs. Naadigan ayaa sidoo kale waxay guul la-aanta 11 kulan oo Premier League ee ka hortagtay kooxaha lixda sare ah, waxayna ka haystaan saddex barbaro iyo sideed khasaare ah. Tottenham waxay shabaqooda ilaashatay keliya hal jeer 11 kulan oo ay markaa ka hoos ciyaareen Jose Mourinho dhammaan tartamada. Spurska waxay guul la-aan yihiin afar kulan oo ka maqan yahay xilli ciyaareedka laacibkooda Harry Kane, waxayna guuleysteen keliya laba ka mid ah 12 kulan oo lasoo dhaafay oo uusan ku lug yeelanin ciyaaryahankooda Harry Kane. Liverpool waxay ku guuleysatay 11 kulan oo xiriir ah Premier League ay ciyaartay, iyaga oo dhaliyay 28 gool, waxaana sidoo kale kooxda Reds ay u socotaa inay noqoto kooxdii ugu horreysay ee ku guuleysataa ama heshaba marka la eego shanta horyaal ee qaaradda Yurub 20 guulood oo ah 21ka kulan ee furitaanka horyaalka laga ciyaaro. Waxay unbeaten yihiin marka la eego sideed kulan oo ay Premier League ka hortageen kooxaha London ka dhisan, waxayna ka haystaan shan guulood iyo saddex barbare ah, waxaana ay u socdaan in ay afar guul oo xiriir ah ka gaaraan marka la eego kooxda caasimada ka dhisan markii ugu horreysay tan iyo Oktoobar 1989kii. Jurgen Klopp kooxdiisa ayaa dhalisay 28, waa 29 gool oo kulamo xiriir ah, waxaana ay tahay heerkooda ugu wanaagsan ee Premier League tan iyo kooxii markay sidaa ka sameysay ahayd naadiga Manchester United oo 36 kulan ay soo gabagabooday bishii Nofembar 2008dii.
Liverpool ayaa 16 ciyaaryahan oo kala duwan gooldhalin ka heshay Premier League xilli ciyaareedkan, waxayna saddex ka badan tahay kooxaha kale. Sadio Mane waxaa loo diiwaangeliyey lix gool iyo shan caawin ee sagaalkii kulan ee lasoo dhaafay oo kasoo muuqday horyaalka. Trent Alexander Arnoldna waxa uu sameeyey sideed caawin oo Premier League keliya. Kevin De Bruyne oo 12 ah ayaa ka badan caawinta. Alissonna waxa uu badbaadin sameeyey marka la eego 81%, halka uu wajahay shuudad badan ciyaaryahankan. Kulankan u dhexeeya kooxaha Tottenham Hotspur iyo Liverpool waxa uu ka dhacayaa Tottenham Hotspur Stadium 8:30 fiidnimona ciyaaraha soo galaya ayay markaa ama ciyaarta soo galaysa weeyaan, halka Everton iyo Brighton and Hove Albion 6da maqribnimo ay ciyaarayaan. Wolverhampton Wanderers iyo Newcastlena isla waqtigaasi 6da maqribnimo ayay ciyaartooda soo gali doontaa. Balse kulanka weyn ee maanta Sabtiya ugu adag ayaan wax ka weydiin doonaa hal iyo labo Daariq. Ugu horeyn bal ciyaartan udhexeysa kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Tottenham ee udhexeeya macalimiinta Jose Mourinho iyo sidoo kale Klopp.
Kooxda kubadda cagta Rediska ama Liverpool waa unbeaten kulamadii ay soo ciyaartay horyaalka English Premier League, halka Jose uu yahay ama xil weyn uu iska saaro kulamada waaweyn kooxaha uu wajaho. Tottenham waxaa leeyahay rikoor fiican hadda ka haysataa kooxaha kaalimaha sare ee ku jira garoonkooda ee kusoo martisooda. Waxaase ay soo guuleystay lix kulan, saddex kalena waa laga soo adkaaday, halnaba bareeje gashay. Laakiin ciyaarta waxaa saameyn kale u yeelaya ama saameynta xooggan dilaya ciyaartooy fara badan labada dhinac ka maqan, inkastoo Liverpool kulamadii ugu dambeeyey iyadoo ciyaartooy ay ka maqan yihiin iyagoo joogaanba isku mid ahayd. Tottenham oo kale weeryahankooda maqan, sidoo kale Sissoko dhaawacan, laakiin ciyaartooy usoo laabanayso. Liverpool oo kale iyagana Matip baa soo laabtay oo maqnaatan iyo bishii October saa tababar kusoo laabtay. Sidoo kale Shaqiri iyo Lovren waxaa leeyahay todobaadka soo socda waa laga yaabaa inay soo laabtaan. Sidoo kale dhaawacay way jiraan labada dhinac, laakiin Mourinho wax baa laga filan karaa. Mourinho wuxuu isha ku hayaa Liverpool oo horyaalka hogaaminayso oo unbeaten ah, iyo isagoo doonaya in kooxaha waaweyn uu aad ula xisaabtamo. Marka ciyaarta ka sokow in ciyaarta ay weyn tahay, Mourinho wax walba uu sameyn karaa. Mourinho waa taqaanaa, kooxaha waaweyn hadduu ka adkaada, macalimiinta waaweyn uu ka adkaadana, hadalada uu kasoo yeeri doono waa la ogaan doonaa. Laakiin Mourinho wax baa laga filan karaa. Nimankan rikoor fiican ay ka haystaan inay Tottenham groot ugu tagaan, halka Tottenham iyagana Tottenham lagu daray Mourinho wax walba laga filan karo. Marka Liverpool caawa kuley derbiya horyaalo inay fagtaanna waa laga yaabaa.
Waxaa iska hor imaan doona markii uu imaanayay macalin Klopp horyaalka Premier League waxaa ku sugnaa Jose Mourinho, waxaana uu lahaa magac u gaar ah Special One, isaguna markaa wuxuu la baxay Normal One.
Aad iyo
Labadii macalin ee Normal One iyo Special One ayaa iska hor imaan doona.
Aad iyo aad, Mourinho iyo ninkan xifaaltan xoogana ka dhexeeya. Markuu ninkan Premier League imaanayay, Mourinho waa kaga soo horeeyey, macalin spirit leh waaye oo aad u kala yaqaano kooxaha waaweyn ee Premier Leaguena soo leeliyay sida Chelsea, Unitedka, Tottenham qayb ka ah. Isagana wax weyn ay noqonaysaa haddii uu soo afmeero unbeatenka Klopp iyo kooxdiisa, oo wax walba ay ku dhacaan ama dhaawac walba soo gaaro aanan saameyneynin keliya. Weliba kulamadii waaweynaa la xasuusto waxaa ka mid ah iyagoo gool lagu leeyahay bareej helayaan, iyagoo eber eber tahay waqti dambe gool helayaan. Marka Mourinho waa laga yaabaa in qaybta koowaadna la iska buubsiiyo, sababtoo ah Tottenham ciyaartoydii muhiimka ahaa waa ay maqan yihiin. Hadda weerarkoo kale culeys badan ka jiri doono caawa haddii aan lambar 9 loo adeegsanin Son iyo rag kale. Laakiin saameyn xoogna ku yeelanaysaa maqnaanshaha Harry Kane. Sidoo kale Danny Rose soo laabta la leeyahay, Hugo Lloris waa maqan yahay isagana. Sidoo kale ciyaartoy fara badanaa ka maqan oo safka Tottenham kooxaha kale loogu cabsiin karin.
Wax walbaa laga filan karaa ayaad leedahay.
Marka wax walba laga filan karaa, ma lagu fududaan kara kulankaasi. Mourinho waa laga yaabaa inuu xitaa hab difaaceed uu isaga soo galo, inuu ciyaarta qiimeeyo, inuu difaac isaga soo galaa laga yaabaa, inuu weerarka basada laga yaabaa. Laakiin tan iyo markii Tottenham loo dhiibay shaqada, kooxihii hore oo Chelsea ay ka mid ahayd iyo Manchester habka uu la dhaqmayay hab ka duwan halkan uu ku yimid. Hadda wuxuu wadaa koox ilaa iyo waqtiga ka dhammaanaya weerartamaysu wataa, hal kooxihii kale markuu geemamka waaweynka uu ciyaarayo hab difaacyadu kusoo geli jiray. Laakiin hadda wuxuu haystaa ciyaartooy garbooda ay fiican yihiin, difaacooda uu fiican yahay, khadkooda dhexooda uu xoogan yahay, kooxaha waaweyn uu aad ula xisaabtamaa. Weliba tan iyo markii hadda loo dhiibay Tottenham wuxuu aad ugu wanaagsan yahay soo laabashada ama comeback. Xitaa Champions League markii gool laga hormar, laba laga hormaray, inuu soo laabto uu aad ugu wacan yahay. Marka haddii goole ay la hormaraan Liverpool oo kale, waxa laga yaaba in laga daba keeno haddaysan iska boobsiinin Tottenham.
Waa tahay Daariq, aad baad u mahadsantahay. Zaraada dalka Talyaaniga waxaa wada ciyaari doona kooxa Milan iyo Cagliari 5ta galabnimo markay tahay. Lazio iyo Napolina 8da fiidnimo ayay wada ciyaarayaan. Inter iyo Atalantana caawa 11ka oo ribidhama fiidkii ayay isqaabili doonaan. Haddii aan eegno wararka ugu hadalhaynta badan, qodobada kale kama gaarno dhegeystayaasha, waan ugu cudurdaaraynaa. Waxaa markaasi qayb ka ah wararka ugu hadalhaynta badan, Manchester United waxay xiiseynaysaa inay la soo wareegto laacibka qaranka Mexico iyo Wolves ee Raul Jimenez oo 28 sano jir ah, waxaana ay sidoo kale isha ku hayaan ayaa le waryahanka Lyon ee reer Faransa ee Moussa Dembele oo 23 sano jir ah. Sky Sport ayaa qoraysa. Chelsea United-kana waxay u badan tahay inay tartan kala kulmi doonaan kooxda Juventus oo ku aadan saxiixa laacibka Dembele, Calciomercato, sida uu qoray wargeyskaasi. Madaxweyne Sporting Lisbon iyo agaasimaha isboortiga ayaa u safray Old Trafford si ay ugala xaajoodaan saxiixa 25 jirka qadka dhexe ee reer Portugal Bruno Fernandes kooxda Manchester United, wargeyska Record ee Portugiiska ayaa qoray warkan. Tababaraha United-ka Ole Gunnar Solskjaer iyo kaaliyaha ninka lagu magacaabo ee Mike Phelan ayaa daawaday Fernandes ficiladiisa isbuucan, sida uu qoray wargeyska Standard. Unitedna waxay markaasi kordhinaysaa kalsoonida ay markaa kula soo saxiixan karto 60 milyan oo hogani laacibka Fernandes, wargeyska Star sida uu daabacay. Everton waxay isku diyaarinaysaa dalab 25 milyan oo geni ah inay kula soo wareegto waryahanka reer Brazil ee Everton Soares oo 23 sano jir ah, kaasoo ku sugan kooxda Gremio Spana, wargeyska sida uu qorayo. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Juventus iyo xulka Jarmalka ee markaan oo 25 sano jir ah ayaa iska diiday inuu u dhaqaaqo Manchester United iyada oo la ixtiraamayo kooxdiisii hore ee Liverpool, Tuttosport ayaa qoraya. Tababaraha ee kooxda Chelsea ee Frank Lampardna waxa uu meesha ka saaray inuu ka tagayo kooxda Chelsea daafaca reer Denmark ee Andreas Christensen oo 23 sano jir ah suuqan kala iibsiga ee haatan furan, wargeyska Star sida uu qoray. Tababaraha Leicester Rodgersna waxa uu ku adkaystay qadka dhexe ee reer England James Maddison oo 23 sano jir ah inuusan saameyn ku yeelan doonin xiisaha joogtada ah ee uu hayso kooxda United-ka, wargeyska Mirror sida uu qorayo. Barnaamijkeena xulka ayaan jecelahay doornimadan inaan intaa ku afmeero. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.